Axmed Madoobe oo hubkii ugu cuslaa oo casriga kusoo bandhigay duleedka magaalada Kismaayo, lidka diyaaradaha oo lagu arkay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa culus ee bilaabanaya iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga Soomaaliya ay leeyihiin oo ka degay magaalada Balad Xaawo, ciidamo iyo hub la geeyay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno, waxaa duleedka magaalada Kismaayo lagu soo bandhigay, sida muuqaalkan idinkaga muuqda, hub casri ah oo maamulka Jubbaland ay kala wareegeen dowladda Imaaraadka maalmihii lasoo dhaafan halkaasi lagu diyaarinayay. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in hubkan Imaaraadka Carabta ay ku garab istaagayaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Qorshaha ayaana ah in hubkan ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda ee Raaskambooni ku sugan. Hubka lasoo bandhigay ayaa doomo looga qaadayaa magaalada Kismaayo, iyagoo sidoo kale ay jiraan kuwo kale oo dhanka dhulka la marsiin doono, kuwaasi oo qorshuhu yahay in ay gaaraan deegaanada u dhow dhow Raaskambooni, Buulo Xaaji iyo goobo kale ayaa hubkan la geyn doonaa. Waxaana meesha ugu dhow ee hubkan la geenayo oo Raaskambooni marka la yidhaahdo u dhow waa 50 kilomitr meel u jirta ama ilaa iyo 45 kilomitr. Buurgaabo ayay gaari doonaan hubka iyo ciidamada dhowaan uu soo bandhigay Axmed Madoobe. Qorshaha ugu weyn ayaana ah in duulaan ay qaadaan oo ay dagaal la galaan ciidamada Raaskambooni ku sugan ee dowladda ee Jubbaland amarka ay ku bixisay in dib loo celiyo oo laga bixiyo magaaladaasi. Wararka la helayo waxay sheegayaan in muuqaalkan idin muuqda iyo hubkan culus ee lasoo bandhigay ay noqonayaan tijaabooyinkii ugu horreeyeyna ay ku sameynayaan Raaskambooni iyo deegaanada u dhow dhow ee ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Hubkan oo Axmed Madoobe markii uu soo gaaray la sheegay in ay yaaleen keydka hubka ee Jubbaland laga soo bixiyay dhowaan, diyaarinna lagu bilaabay, iyada oo ciidamada loo soo tababaray inay hubkan adeegsadaan la geeyey Buurgaabo iyo Kudhaa oo Jubbada Hoose ka tirsan, una dhow magaalo xebeedka Raaskambooni oo ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin. Raaskambooni waxay qarka u saaran tahay inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta Jubbaland ee safka Axmed Madoobe iyo ciidanka dowladda ee lagu daabulay magaaladaasi. Halis ayaa ka taagan halkaasi, dhaqdhaqaaq culus ayaana ka socda magaaladaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe uusan waxba u reeban oo ciidamo iyo hub culus la geeyey agagaarka Raaskambooni, deegaanada u dhow dhowna weli ay kusii qulqulayaan. Doomo ayaa lagu geeyay halkaasi hubka iyo ciidanka, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa gaaraya deegaanadaasi ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee la filayo in ay bilaabaan howlgalka ka dhanka ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa dhinaca kale lasoo bandhigay muuqaal muujinaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga Soomaaliya oo gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ay geeyeen ciidamo iyo hub. Waa kuwan diyaaradaha oo ka degaya magaaladaasi, ka dejinaya hubkii iyo ciidankii ay ka qaadeen Muqdisho. Masaafaday isku jiraan Muqdisho iyo Beled Xaawo aad ayay u kala fog tahay, waxaana ciidamada laga qaaday magaalada Muqdisho iyo hubkii laga qaaday magaaladan la geeyey Beled Xaawo oo qeyb ka ah deegaanada dhaca xadka, iyadoo oo ay sidoo kale diyaaraduhu kormeer ku sameynayeen dhaqdhaqaaqa xadka dalalka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Diyaaradaha ayaa waday korjoogteen culus, waxaana ciidamada ay ka dejiyeen halkaasi. Sidoo kale Beled Xaawo waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo kormeer iyo sidoo kale indheindheyn ka wada magaaladaasi oo maalmihii lasoo dhaafa lagu hortaagnaa ciidamada Etoobiya inay gudaha u galaana loo diiday. Beled Xaawo waxay qeyb ka tahay goobaha gacmaha Axmed Madoobe ama gacanta Axmed Madoobe ka baxay, iyada oo ciidanka dowladda hadda halkaasi weli lagu daabulayo. Saraakiil sarsare oo militariga Soomaaliya ka tirsan ayaa gaaray halkaasi. Dhaqdhaqaaq culus ayaana durbe ka bilowday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq culus oo baaxad leh ayaa ka socda deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana dhaqdhaqaaqa ka socda Jubbaland ay keentay in ciidamo iyo sidoo kale hub culus halkaasi laga dejiyo oo deegaano horle la geeyo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq culus ay ka socdaan Beled Xaawo oo ciidamadii la geeyay durba ay halkaasi dhaqaaq ciidan ka bilaabeen. Ila wareedyo xil kasta oo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in ugu yaraan laba diyaaradood oo ciidansiga markii ay ka degeen halkaasi Beled Xaawana ay gaareen, in durba ay bilaabeen ciidanku inay isku fidiyaan magaaladaasi Oo ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaq culus. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in diyaaradahan dagaalka ayay sidoo kale la socdaan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo halkaasi u tegay hogaaminta gulufka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhanka ah maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo ciidamo isku dayeysa inay ku daabusho Beled Xaawo iyo goobo kale, walow dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Beled Xaawo lagu hortaagnaa ciidamada Etoobiya loona diiday inay gudaha u galaan. Beled Xaawo ayaa waxaa haatan si buuxda u maamulaya ciidamada dowladda Soomaaliya, ama dowladda ayaa si guud gacanta uga haysa magaaladaasi, kadib markii dhowaan ay ciidankii jooga halkaasi ku biireen safka ciidanka dowladda, iyaga oo sheegay in muddo sanad iyo bar ah ay la shaqeynayeen Jubbaland aysan helin xuquuqaadkii ay u baahnaayeen. Ciidamada oo gaarayay ama ka badnaa 300 ayaa ku biiray dowladda, waxaana halkaasi la geeyay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo laba diyaaradood maantay ay ka dejiyeen magaaladaasi. Dhaqdhaqaaq culus ayayna ciidamadu ka bilaabeen magaalada Beled Xaawo. Horey dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan waxay u geysay aagga Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana durba ka bilowday ama si buuxda dowladdu ay gacanta ugu dhigtay Beled Xaawo oo Gede ka tirsan iyo sidoo kale Raaskamboni oo Jubbada Hoose ka tirsan ama Badhaadhe. Dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanada maamulka Jubbaland ayaana sii cusleynaya xiisada u dhexeysa labada dhinac, waa dowladda federaalka iyo dhanka maamulka Jubbaland, halka Axmed Madoobe dhankiisu uu soo bandhigayo hub iyo gaadiid dagaal, ciidamana uu ku daabulayo weli magaalada Raaskamboni deegaano u dhow dhow oo qorshuhu yahay inay duulaan ku qaadaan ciidanka dowladda ee jooga halkaasi. Sidoo kale xaaladda ayaa u muuqata inay kasii dareyso marba marka ka dambeysa, oo dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa ama isku dayeysaa in ay la wareegto deegaano kale oo ciidamo ay geyso, halka Axmed Madoobena uu wado qorsho kale oo uu kaga hortegayo ciidamada dowladdu ay dooneyso inay geyso deegaanada maamulka Jubbaland. Iska badaa kuwo kale ee la geeyay, waxa uu kuwii hore u qabtay muddo 15 maalina oo ay keliya ka hartay wax ka yar 2 maalin. Dagaal ayaana laga cabsi qabaa inuu ka qarxo deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah Jubbada Hoose, waxaana halkaasi aada ugu xoogan ciidamo saacadihii lasoo dhaafay lagu daabulay deegaano u dhow dhow Raaskamboni. Xilli kasta ayay dhici kartaa ama dhici karaa dagaal u dhexeeya labada dhinac oo ka qarxa agagaarka Raaskamboni. Xiisada dagaal ayaana ah mid saacadba saacadda ka dambeysa sii dareysa, oo cabsi xoogan ayaa laga dareemayaa deegaanada u dhow dhow Raaskamboni. Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya inuu ciidamo geeyo halkaasi, halka dhinaca dowladda weli iyana ay ku adkeysanayaan inay ciidamo kale ku daabulaan Raaskamboni, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay Gedana la geeyay ciidamo, diyaarado dagaalna halkaasi ay ka degeen. Korjoogteen ayayna diyaaraduhu ka wadaan, waxaana la arkayay diyaaradaha oo joog hoose ku socda in ay dul heehaabayeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanadaasi ay yihiin hadda kuwa kaga sii daraya xiisadaha jira. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaana weli isku hor fadhiya aagga Raaskamboni, iyada oo deegaano kale ay gacanta dowladda gelayaan marba marka ka dambeysa ama ay kusii fidayaan. Ciidamo ayaa sidoo kale ku biiraya safka dowladda oo kasoo baxay dhanka safka Axmed Madoobe ee Jubbaland.